Tani waa xaaskii madaxweynaha qaranka, laakiinse waa maxbuusad ka nasiib daran gabar kasta oo uu nin iska caadi ah oo shacab ahi uu qabo. Goorta uu hablaha kale la showrayo ee tobanaanka isku labiska xidhan bartanka uu uga dhex jiro qasrigeeda ayuu dusha uga soo qafilaa. Kama hadli karto, iska dhaaf in ay masayr ay muujisee. Looma ogola inay booqato qoyskeeda oo waxaa ugu dambaysay maalintii ay ninkan u gacan gashay. Intaasi oo dhan waxaa ka sii daran, guurkooda si ikhtiyaar ah kuma iman oo isaga ayaa ku qasbay in ay guursato. Ma diidi karin, maxaa yeelay haddii ay sidaa ay yeesho qoorta ayaa laga jarayaa amaba xarig ayaa lagu daldalayaa. Inta uu farta uu ku ishaartay ayuu "Soo bax, waan kula aqalgalayaa" ku yidhi. Doorasho iyo dookh midna kuma noqon marwada koowaad ee qaranka, laakiin hadda magacuun iska ah kolka xaqiiqada nolosheeda loo dhabagalay. Xubnaha qoyskeeda waa wada farxeen goortii ay maqleen in gabadhoodii uu madaxweynaha ula tegay si uu ula dadabgalo. Waxa ay filayeen maqaam sare iyo maamuus ka sokow in niyadda ay ku hayeen dhammaadkii saboolnimadooda. Maantase waxaa shaki uga jira in ay nooshahay iyo in kale, iska dhaaf in ay faraxsan tahay, maxaa yeelay ma wada xidhiiraan. Tani waa dhinaca mugdiga ah ee lagaa qariyey ee ay ku nooshahay aafada amaba xaaska madaxweynaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Marmar ayuu fagaarayaasha u kaxaystaa, iyaga oo wada qoslaya ayaa sawirro laga qaadaa, sababtoo ah amar ayaa lagu siiyey in ay faraxdo oo dhool bidho kolka ay joogaan meelaha la isugu yimaado, gaar ahaana shirarka. Qosol been ah ayay jagac ka siisaa, shacabkana si wacan ayay u salaantaa, waase farxad aan waxba ka jirin oo hoosta ayay ka gubanaysaa. Gaariga kala jiidan kolka ay jidka ay ku marayaan ee ay muraayada dejiyaan, waa iyaga dadka salaama iyagoo faraxsan. Wiilka jeegada xiiran farxaddiisu waa dhab, balse teedu waa dhalanteed lagu amray, haddii kale waaga oo aan baryin ayaa la dilayaa. Hubqaadkeeda iyo labiskeeda shacabka waa ashqaraaraa. Waxaase jirta qiso dadka badankii laga qariyo oo qaracan miran ah. Dhinaca mugdiga iyo madmadowga u badan ee guurkooda muddo dheer ayaa la qarinayay, waxaase kashifay xubno magacooda la qariyey si aan qoorta looga gurin. Keligitalisku xeryaha ciidanka oo qura ma yaalle, ilaa qolkooda jiifka ayuu socday. Waa arrin aad u xanuun badan qof xabsi ku jira islamarkaana lagu qasbayo qosol iyo dhoolla caddayn kolka fagaarayaasha la taagan yahay. Safarada dibadda ah waa laga ilaaliyaa, maxaa wacay waxaa la ogyahay inaanay dib dambe ay u soo laaban doonin. Warkii hore war soo dhaaf, Kim Jong Un waxa uu leeyahay 2000 oo gabdhood oo waddanka oo dhan laga soo xulay. Shaqadoodu waa in ay odayga ay maaweeliyaan oo ay u qoslaan hadba dhinac ay ka maraan ilaa ay dhexda gashadaan oo la arki kari waayo. Dumarka faraha badan ee kilkilaynta u qaabilsan odayga waxa uu ku bixiyaa wakhtiga ugu badan. Haddii si kale loo dhigo, wakhti ka badan xaaska guriga u joogta ayuu la qaataa. Sir ma aha oo maxbuusaddu waa ay ka warhaysaa, mana leh wax awood ah oo ay xitaa ay ku weydiiso sababta uu sidan u samaynayo. Inkasta oo ay qasri weyn oo wax kasta dhex yaallaan ay ku nooshahay, haddana waxaa ka maqan iftiinkii lamaane isjecel oo si kal iyo laab ah halkaa ugu wada nool. 2000 ee hablood ee madaxweynaha ku gaaf wareegaya dhammaantood waa askar tababaran. Sababta waxaa lagu sheegay waa intaas oo uu meesha uu dagaal ka qarxaa si ay isaga ay u difaacaan. Magaceedu waa Ri Solju. Maalin ayuu waddada ku arkay, kadibna sidaa ayuu ku kaxaystay. Ka helitaanka iyo guurka labadaba midna waxba lagama weydiin. Ruux gacan ku dhiigle ah ayaa guri kula xaroon kara. Waa ay ka warhaysay in uu horay uu u qaarajiyey walaalkiis la dhashay iyo adeerkii. Wiilkan dhinacyada xiran ka hor Ri Solju waxay ahaan jirtay fanaanad masraxyada caanka ah oo dadweynaha heese dabacsan u soo bandhigta. Weliba waxa ay caan ay ku ahayd muusig life ah oo koox badan oo qalab kala duwan tumaya ay dhabarka iyo xagga dambe ay ka xigaan. Waa nooca orkestarka loo yaqaane. Markii uu mehersaday ayuu amar uu ku bixiyey in heesaheeda laga tirtiro dhammaan istuudiyaasha waddanka, xitaa muuqaaladeedii hore. Qofkii lagu arko waa la xirayaa. Sawirro qaasa inay iska soo qaado looma ogola. Waxaa kale oo ay qarisay uurkeedii ilaa laga war helay in ay inan yar ay haysato. Ilaa iyo hadda hal inan in ay leeyihiin ayaa bannaanka timid. Waa tan inanta had iyo jeer la socota marka ay meel aadayaan. Waxaase loo malaynayaa in ay jiraan qaar kale oo kaamirada laga fogeeyey. Tacaba yeelkiisii halkan uga yeer Xaliimo sidaa ku geli lahayd, maadaama uu ninkeedu uu madaxweyne yahay, si ay CV-ga ay ugu quruxsato. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad kala socon kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.